Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam saaxiibayaal, magsa daawansan iyo xil kasta ay daawansan, kusoo dhawaada muuqaalkeena galabnimo. Muuqaalkeena insha Allah tacaala waxaan isku soo istaagna doonaa wararkii ka socda magaalada Nairobi ee ku saabsanaa Soomaalida. Dabcanna waxaa sidaad wala socota ama waxaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Nairobi lagu dilay qoys Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo laba hablood oo ay dhashay. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, labada hablood baa saddexdaa qof ee is dhalay baa lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku fara badan tahay ee Islii. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacay mudaharaado fara badan oo laga soo horjeedo dilka labada qof ama saddexda qof ee is dhalay, labada gabdhood ee walaalaha ah iyo hooyadood. Sidee bal arrintu u dhacday? Bal marka hore waxaa isla eegi doonaa sida xaalad wax u dhaceen iyo yacni sida uu dilka u dhacay. Bal muuqaalkan aba kilibkan yar ee soo duubay laga daawada, kadibna waan isla korfeydhan doonaa insha Allah tacaala.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, waashmaanka dhahay: "Xagga u socotiin?" "Hooyadana gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranaya. Dariiqa loo istaagaya berri wadda furantay noqonaysaa haddayse dawladda hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warku ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye, waxa laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha gabadheedii la dilay.
Dabcan muuqaalka waa dheeryahay saaxiibayaal. Qaabka muhiimadu waa qaabka falka u dhacay weeyaan. Falku waxa u dhacay in yacni hooyo Soomaaliyeed oo hosbitaal tagtay, markii ay hosbitaalkii ay kasoo noqon gaadhay amba ay kasoo noqotayna, istiraad taxi dalbo amba raac, in dabcan ay taxigii ay raacday yacni lagu afduubtay, kadibna la khaarijiyey, kadibna caruurteedii amba hablaheedii la dilay. Dabcan dadka Soomaaliyeed markay waddankii ka tagaan amba waddamada kale ay tagaan oo amba ay ku dhashaan waddamadaas, waxaa kasoo gaaraato dhibaatooyin fara badan oo dabcan yacni soo gaara ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto wiilal, waayeel iyo wada dumar, taasoo yacni lagu dhibaateynayo ummadda Soomaaliyeed. Iyo way jiraan dhibaatooyin ay iyagu sameeyaan dabcan oo ay Soomaalidu ay sameeyaan, laakiinse waxa badan dhibaatooyinka iyaga lagu sameeyo. Haddaba waxa weeyaan beryahan u dambeysay waxyaaba noocaas ayaa ka socday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Hore waxaa arrintan oo kale ay ku socotay waddanka Masar, gaar ahaan Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, Egypt. Arrintan oo kale ayaa ka socotay. Waxa weeyaan inta qofkii yacni soo weeraro, yacni la qabto, ayaa waxaa lagala baxayaa meelaha ugu muhiimsan jirkiisa, sida wadnaha, kelyaha, beerka iyo waxyaabaha noocaasa. Marka saaxiibayaal, horta arrinta noocaas ayay jirtaa saaxiibayaal, oo saas baa yani arrintan hadda Kenya ay u gudubtay. Markaas waxa weeyaan Masar ayay ka jirtay arrintan, ayaama dhowd bay soo gabagabowday. Haddaba waa saaxiibayaal, talo yar baan kusoo gabagabeynaya. Salaadii maqrib baan maqlaysa, waa la ilaamay. Hal talo ayaan kusoo gabagabeynaya oon leeyahay: waa niyo maanta waddankan inkastoo dee yacni gobol maamul goboleed dhan oo Soomaaliyeed uu raacsan yahay Kenya, haddana waxa weeyaan saaxiibayaal, waddanka Kenya, Nairobi, yacni qowmiyadaha kale ayaa ay kala badan, yacni qowmiyadaha aan Soomaalida ahayn baa ku badan Kenya. Sidoo kale Soomaalida waxaa leeyahay maadaama ay waddan leeyihiin, dhibaato in yani laga geysto baa laga yaaba saaxiibayaal. Marka waxaan leeyahay war nimo yahow, si ay Yani marka ay dhibaatadaas oo kale ay igu dhacdo amba ay soo gaadho, si aad isku difaaci kartaan, at least aad u badbaadi kartaan, waa in aad dhowr qof aad isku raacaan. Wiilashoo kale waa in ay shan qof, lix qof ay isku raacaan, si yacni ay iskaga difaacaan lacalla haddii yacni qof dhibaato, haddii yacni qofka darawalka hadduu dhibaato idin keenayo. Sidoo kale gabdhaha sidaas oo kale way iskula socdaan. Arrinta labaad aan tali ahaan iga siina waxa weeyaan gawaadhida aad raacaysaan. Waxaa jirta gawaadhida, yacni gawaadhida qaar yacni sharikaad ka diiwaangashan oo yacni taariikhadooda, nambarka qofka darawalka, yacni waxaas oo dhan ay diiwaangashan yihiin, soo tixraaci karaya lacalla haddii uu dhibaatooyin ku sameeyo. Marka saaxiibyaal, gawaadhida noocaasa ee sharikaadka laga leeyahay raacayaan oran lahaa. Laakiin sida taxiga, yacni isagu waa mid barakada, waa mid yacni gaar ah oo ninka taxiga ah wata ayaa si gaara u leh. Oo waxa weeye saaxiibyaal, taxiga iyo gawaadhiga kale kala duwan yihiin, oo ninka taxiga wataa waa nin gaar u leh weeyaan gaadhiga, oo isaga baa gaariga isku wada. Laakiin se kan kale shirkad buu ku xiriirsan yahay, oo kan taxiga wata yacni informationkiisa ma heli kartaan. Marka saaxiibayaal, waxaa idinku talin lahaa inaad taksiyada aadan raacin, aad raacdaan gawaadhida yacni shirkaadka hoos yimaada. Sidoo kale waxaan igu talin lahaa gawaadhida aad raacaysaan, aba mid shirkad laga leeyahay ha noqdo aba ha noqdo mid kale, waa in yacni shirkad gaadhigaas hal qof keliya saaran yahay. Haddii uu hal qof yacni ka badan saaran yahay, siibada uu saaran yahay qof kale gaariga gadaashiisa, ha ku degdegina in uu inaad raacdaan, waayo wax laga yaaba in dhibaatooyin ay kasoo gaadho. Muuqaalkeenana intaas ayaan igaga ekana. Inta muuqaalka muuqaal xiga aan iga soo duubi doono, waxaan iga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanoo ah Yaxya Cabdiraxmaan Aan Cali, xagga iga daawansana waa Master Samadoon.